Nimaanu saaxiibnahay oo xanuustay oo lagu yidhi qandhaa ku haysa. Wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu sitaa ila qabo, ila qabo dawooyina, ila qabo, waa bac ila qabo buuxda. Waan yaabay, war waxaana sideetaa maalaaba mamarya iyo waxbaa ma wuxuu yidhi waa dawooyin. War Ilaahay ha laga boqo, adduunka meel wax dawooyin saa u iibiyaa jiraa ma jire. Etoobiya inala jaara, haddaad tagto isbuuca waxaa laguu qorayaa afar xaboo kiniina, hadday ugu badato toddoba xaboo kiniina lagu qoraya. Waan dhawahay walaalo, magacaygu waa Maxamed Cali, aad baa idin salaamaya Galeed Media dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Waan dhawahay saaxiib.
Maxamed Cali, waxaa jirta su-aal aan dadweynaha weydiinayay, haddaad insha Allah naga ogolaato su-aasha toos baan ku weydiin doonaa.
Ahlan wasahlan, waa ii sharaf iyo karaamo inaad su-aal weydiisaan. Waan dhawahay saaxiib.
Su-aashu waxa weeyaan walaal, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xarumaha caafimaadka dalka?
Ina adeer, horta aad baa u mahadsan tihiin. Xarumaha caafimaad ee dalka, anigu Ilaahay horta ima xanuun ima keenee, wax kalsooniya aan ka qaba 1% xitaa way ka yartay. Kalsoonida aan ku qabaa way ka yar tahay, sababtoo ah waxaan ahay xogogaal Somalilandara. Dalka waxaa jira dawooyin aan inaba caadi ahayn. Aniga sow shaksi mahi, waxaa laygu yidhi waxaad qaadataa calaa kartoon $50, waxay ka imanaysaa Hindiya, Hargeysa Airport, from Berbera Port. Ilma adeerayaal, tayada controlka Somaliland aad buu hooseeya. Xukuumaddii aynu u idmanayna Ilaahay ha waafajiye, wax allaale iyo waxay qabanaysa ma garanayno. Waar ilma adeerayaal, anigu wax kalsooniyo aan ku qabaa, Allahuma labeyk.
Weli ma gashay goobaha isbitaalka?
Inaadeer, waan galay oo waxaad arkaysaa qof maalaahi muddo laga joogo isbuuc waxaan arkay nimaanu saaxiibnahay oo xanuustay oo lagu yidhi qandhaa ku haysa. Wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu sitaa ila qabo, ila qabo dawooyina, ila qabo, waa bac ila qabo buuxda. Waan yaabay, war waxaana sideetaa maalaaba mamarya iyo waxbaa ma wuxuu yidhi waa dawooyin. War Ilaahay ha laga boqo, adduunka meel wax dawooyin saa u iibiyaa jiraa ma jire. Etoobiya inala jaara, haddaad tagto isbuuca waxaa laguu qorayaa afar xaboo kiniina, hadday ugu badato toddoba xaboo kiniina lagu qoraya. Innagana isbuuca waxaa lagu qorayaa 200 oo midhoo kiniina. War waxaan keliyahay fadhiisanayaan dadka, Ilaahiina ka baqa, qabri baa idinka dambeeya. Waxaan ka baxa baan leeyahay qoladaa dawooyinka haysata, dukaamada haysata, farmasiya maaha waa dukaameeye, qoladaa dukaamada haysata, war Ilaahooda ha ka baqaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maalin la isxisaabin doonaa jirtee, dadka ka daaya waxaan aad wadaan. In adeer Allaha ku sharfee, ma tago, kama ag wareego. Dadka duruufaysanna dee Ilaahay bay leeyihin, dadka duruufaysan Ilaahay bay leeyihin. Hadday talo rabaan geedaha ha cunaan, dacarta ha doontaan, waxaan ku idhi mirimirida ha doontaan, meesha dawo laguma hayo. Haddaan ku idhaahdo hadduu Ilaahay ballankeeda leeyahay farmasi buu ina yar, anigu iminka farmasi furaan isleeyayba aad dadka dawada kaga kaantaroosho ilaa waxaan caqligal maahe. Inaadeer, aad baa idiin salaamaya. Ummaddana waxaa leeyahay Ilaahay laga xishoodo, dadkiina waxaad siinaysaan ha la eego. Kuwa nimankan ganacsatada ah ee dee karaatoonta soo rarayana, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, war Ilaahayna ka baqa.